Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobadan oo caawa kusoo qaadi doono haddii Alla awoodda la qadaro waxaa ka mid ah ciidankii BSF ee magaalada Gaalkacyo laga qabsaday oo xerooyin cusub loo sameeyey, iyo dowladda Soomaaliya oo damacsan qorshe culus oo ay dib ugu laabanayso magaalada Gaalkacyo oo ay ciidanka Puntland ee awood ugula wareegeen qaybtay Puntland ay xukunto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ku aadan ciidankan iyo halka lagu diyaarinayo iyo hubka iyo saanada cusub ay heleen iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ka dabacsan yihiin oo la ogaaday. Faahfaahin ayaanu idinkaga henaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Jaamac, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tallaabo la yaab leh kadib markii uu caawa kala xirtay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa caawa ka soconaya magaalada Muqdisho. Muuqaaladan oo ka imaanaya bartamaha waa dabaaldegyo waaweyn oo lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qaybta dambe waxaan idinkula wadaagi doonaa warbixin ku aadan xogta qaabkii ay dowladda federaalka Soomaaliya uga hortagtay dal qarka u saarnaa inuu aqoonsado Somaliland. Haddaba maxay tahay xogtaadan ogeen ee hadda banaanka usoo baxday? Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisiisa noogu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Aan ku bilaabno wararkeena. Muxuu yahay qorshaha halista ah oo ay dowladda federaalka damacsan tahay, kaasi oo xero gaar ah loo dejiyey ciidankii BSF ay isaga cararay magaalada Gaalkacyo kadib markii ay ka itaal ronaadeen ciidanka Puntland oo xirahoodii ay ka qabsadeen? Haddaba sidaynu kasoo xiganay saraakiil amni oo lagu kalsoon yahay, ciidamo ka tirsan BSF oo dhowaan laga qabsaday xiradii ay ku lahaayeen bariga magaalada Gaalkacyo ayaa kadib markii ay kala wareegeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland waxay gaareen deegaan la yidhaahdo Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba wararka ayaa sheegayay in ciidamadaasi dib u dejin loogu sameeyey xero ciidan oo ku taalo deegaanka Xanan Buure, waxaana la filayaa in halkaasi ay ku sugnaadaan ilaa iyo amar dambe ama isbeddel cusub dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala timaado marka la fiiriyo qorshaheeda ku wajahan dagaalka ay kula jirto Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Haddaba ciidadan ayaa waxa ay ka mid ahaayeen xogaga BSF ee muddooyinkii dambe u wareegay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay soo wajahday xiisad iyo cadaadis kaga yimaaday maamulka Puntland, gaar ahaan arrimaha la xiriira ee qaab dhismeedka iyo sidoo kale maamulka ciidamadani. BSF ayaa waxa ay tahay ciidan si gaara loo tababaray, kuwaasi oo horey uu u taageeri jiray Maraykanka si guud, waxaana muddooyinkii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinaysay mushaaraadkooda qaar ka mid ah ciidankaasi iyo sidoo kale qalabkooda. Guuritaanka ciidamadaasi ee dhinaca maamulka Galmudug ayaa waxa uu kusoo beegmaya kadib markii Puntland ay la wareegtay xiradii ay ku lahaayeen bariga magaalada Gaalkacyo, taasi oo qeyb ka mid ah tallaabooyinka maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayay inuu dib ugu soo celiyo gacantiisa gebi ahaanba amniga deegaanada maamulkiisa uu ka armiyo. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli si rasmi ah uga hadleen qorshaha muddada fog oo ay ka leedahay ciidamada BSF ee hadda ku sugan Xananbuure, iyadoo sidoo kaleetana aan si cad u shaacin halka ay ku dambeyn doonaan mustaqbalkooda iyo sidoo kale howlgalada loo diyaarinayo ama howlaha loo diyaarinayo, maadaama xeradan Xananbuure ku taalo hadda lagu hayo. Arrintan dhinaca kale waxay kusoo beegmaysaa xilli ay socdaan dadaallo lagu mideynayo ciidamada ka diiwaan gashan dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Puntland, iyada oo xaaladda ciidamada BSF iyo halkay ku sugan yihiinna ay noqon karto arrin saameyn ku yeelata xiriirka amni ee Puntland oo markaasi dowladda federaalka ka tirsan iyo maamulka Galmudugba saameyn taban iyo mid toganba ku yeelan karto goor walba. Dhinaca kaleetana gobolka Bari waa gobolka keliya ee hadda ay kusoo hareen ciidamada xoogaga hubeysan ee ku dhisan hanaanka reeraha iyo sidoo kale awoodda shaksiga oo markaasi ciidamada gaarka u leh. Waxaana hadda lagu soo waramaya madaxweynaha Puntland oo lamihiisa amnigu ay habeenmadii xalay ku dhawaaqeen in howlgalkii gobolka Mudug lasoo afjaray, markan inay u roqaansan doonaan gobolka Bari, Karkaar ilaa iyo deegaanada kala duwan oo ay u baxsadeen ciidamadii ka tegay Carmo. Xogtu waxay sheegaysaa in hadda ciidankii gobolka Karkaar tegay arrinkooda wadahadal uu ka socdo, lana doonayay in si deg dega loo soo afjaro. Waxaa la doonaya iyada oo aanu dagaal ka dhicin gobolkaasi in ciidanka Carmo saldhigga u ahaa ee dowladda federaalka ka tirsanaa ee la magac baxay ciidanka difaaca Calmiskaad in sidaasi gacanta hay-adaha amniga ee Puntland lagu soo celiyo. Laakiin weli wadahadal ayaa socda, iyadoo dhaqankii ugu badnaa oo gobolkaasi kasoo jeedana ay kusii qulqulayaan halkaas. Godha waxaan rabaa inaan idila wadaago guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo caawa dhacdo mucjise le ka dhigay magaalada Muqdisho, laakiin aan ka hormariyo wararka ku aadan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si la yaab leh kaga hortagtay arrin la xidhiidha aqoonsi dal.
Markaasi uu u diyaariyey inuu siiyo Somaliland. Haddaba maxay tahay xogta qaabkii ay dowladda federaalka kaga hortagtay dal qarka u saarnaa inuu aqoonsado Somaliland? Haddaba sida ay xaqiijinayaan ilo diblomaasiyadeed oo xilkasaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu waramay inay fashilisay dadaal heer gabagabaha marayay oo Somaliland ay ku dooneysay inay Guinea Bissau ay u aqoonsato dal madax bannaan, kadib faragelin diblomaasiyadeed oo ay Muqdisho ay ku taageereen Turkiga, Masar iyo sidoo kale Sacuudi Arabia. Warbixin ay daawacday Mada Masar ayaa waxa ay soo xigatay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo arrintan si dhow ula socday, waxaana ay dhinaca kaleeto shaaca ay ka qaaday in wadahadallo heer sare ah oo heer wasiire ah ay markaasi muddo ay socdeen oo mas-uuliyiinta Hargeysa iyo sidoo kale Guinea Bissau, islamarkaasina dhinaca Somaliland la rumaysan yahay in ay ka gaareen natiijo, iyadoo qarka loo fuulay in keliya lagu dhawaaqo aqoonsiga Guinea Bissau ee Somaliland dal madax banaan ay u aqoonsatay. Haddaba dhaqdhaqaaqyadii bishii July waxaa soo baxay warar sheegaya in Guinea Bissau ay isu diyaarinaysay inay Somaliland aqoonsato dal madax bannaan oo u aqoonsato, taasi oo ka dhigneyd ama ka dhignaan lahayd dalkii ugu horeeyay ee Africa ee Somaliland qarannimadeeda aqoonsada. Arrintan ayaa timid kadib markii Israel ay dabeeqadii bishii December noqotay dalkii ugu horeeyey ee si rasmi u aqoonsada Somaliland, taasi oo Hargeysa gelisay rajo ah in dowlado kale ay ku xigi karaan. Somaliland ayaa in ka badan 30 sano raadinaysay aqoonsi caalami ah tan iyo markii ay 1991-kii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, xilli dowladdii dhexe ay burburtay, dalkuna uu galay dagaal sokeeye. Tani waa tan iyo waktigaasi waxa ay si joogta u waday Somaliland olole ay ku dooneyso inay ku hesha aqoonsi caalami ah, iyada oo isku dayeysay in xeelad kasta ay ku dadejiso inay noqoto marka la fiiriyo dal madax bannaan. Haddaba wafdi gaar ah oo Guinea Bissau tegay ayaana la sheegay in Somaliland ay dirtay. Laba sargaal oo sarsare oo ka tirsan Somaliland oo xogogaal u ah wadahadalada ayaa Mada Masar waxa ay u sheegeen in xiriirka Guinea Bissau ay muddo ay socdeen, islamarkaasina ay gaareen heer wasiiro. Mid kamid ah saraakiisha ayaa sheegay in saddexda mas-uul oo sarsare oo Somaliland oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda ay diyaarad gaar ah loo diray halkaasi ay ku tageen, waxaana xogtu ay sheegaysaa in kulamo ay la qaatay madaxda sarsare ee dalka Guinea Bissau. Sargaalkan ma uusan sheegin xilliga saxda ah iyo wadahadalka waqtiga uu bilowday iyo goorta ay wax walba ay burbureen, balse waxa uu kulamadii hore uu ku tilmaamay kuwo guuleystay. Waxa uu sheegay in wafdiga Somaliland uu kulamadan uu kasoo baxay isagoo oo si weyn ugu kalsoon in aqoonsiga rasmiga ah uu dhow yahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaana dhinaca kale waxa uu soo xigtay sargaal sugayay ku dhawaaqista rasmiga ah iyo wicitaanka xaqiijinta oo uga yimaada Guinea Bissau. Hase ahaatee, kahor inta aanu wicitaankaasi dhicin, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrinta ka warheshay, deg deg ayayna usoo faragelisay. Sarkaal Somaliland ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in Muqdisho ay taageero ka heshay Turkiga, Masar iyo Sacuudi Arabia kadib wadahadalada aqoonsigana ay burbureen. Soomaaliya oo xogta heshay sarkaal sare oo Soomaaliya oo qeyb ka ahaa jawaabtii diblomaasiyadeed ayaa isna Mada Masar wuxuu u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay heshay xog sheegayso in wafdi heer sare ah oo Somaliland ka socdo uu joogo Guinea Bissau. Sida uu sheegay sargaalka, Muqdisho ayaa markaasi si toosa ula xiriiray wasiirka arrimaha dibadda ee Guinea Bissau. Dhinaca kale, Guinea Bissau, sida laga soo xigtay sargaalka Soomaaliga ah, beeniyey in mas-uuliyiin Somaliland ay dalkaasi joogaan, waxaana uu sheegay inaanay jirin wax qorshaha oo lagu aqoonsanayo Somaliland. Haddaba maalmo kadib, 26-kii Julaay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Guinea Bissau ayaa soo saartay bayaan rasmi ah oo ay ku beeninayso warka. Wasaaraddu waxay sheegtay in Guinea Bissau ay qaadan islamarkaasina aysan ka fikiraynin wax go-aan ah oo lagu aqoonsanayo Somaliland. Sargaalka Soomaaliga ah ayaa isaguna waxa uu sheegay in Hargeysa isla muddadaasi dadaallo aqoonsi ay ka waday Eswatini, South Sudan iyo sidoo kale dalal kale oo Africa oo madaxweyne Ciro diblomaasiyad heer sare uu isticmaalay. Muqdisho ayaa uga jawaabtay ololo diblomaasiyadeed oo ay kala kaashatay dalal oo uu sargaalku ku tilmaamay dalal saaxiiba, waxaana uu sheegay in dalalkaasi ilaa iyo hadda lagu xakameeyey ama dadaaladaasi ilaa iyo hadda lagu xakameeyey qorshihii Somaliland ee aqoonsiga. Sida uu sheegay isla sargaalkaasi, ololaha aqoonsi raadinta ee Somaliland waxaa taageeraya hormuudna ka ahaa Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Haddaba isku soo wada duube, lix dal ayaa hadda lagu waramayaa in laga hor istaagay Somaliland inay aqoonsi ka hesho.
Talabadanna waxa ay muujinaysaa in ay Somaliland caqabadaha ugu waaweyn oo ay wajahaysa ay tahay dalalka saaxiibada dhowla ah Soomaaliya oo mar walba ka hortegaya qorshe walba oo Somaliland lagu aqoonsan laha. Waxaana hormuud u ah Masar, Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga oo diidan in Israa'iil ay saameyn ku yeelato marinada biyaha ee muhiimka, gaar ahaan inay soo degto magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera. Gudahaan barnaamijkeena qaybtan waa naga nabadgelyo.
Waa dhowahay. Cawada farxaddeeda mala qiyaasi karo. Cawada waxaa meeshaan u taagannahay guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye madaxaana furan. Anagoo dhan waa wadanaa, anagoo dhan, anagoo dhan, anagoo dhan. Aniga guddoomiyahan maalinkii doorashadiisa la bilaabaayey waxaa watay macawiis iyo shaatiyaa watay. Ayaantan suudka waa ka degi lahay, suudka ayaantan 10 xaba suud oo ii gada isku soo babeddelaa lii dhahay. Haanoo ka hor macawiisaa watay. Guddoomiye madaxaana furan, guddoomiye dhallinyaro ah waaye oo aad iyo aad u fiican. Annaga waana anfacaa. Markii la doortay oo natiijada lagu dhawaaqay, annaga dhan madaxaana furmay. Guddoomiyaha baarlamaanka dhan dhalinyaro ka dhig. Odayaashan waayeelayaasha oo jidadka naga xiraaya hanoo keenin. Guddoomiyaha waa wadanaa, anagoo dhan, anagoo dhan. Yaa wadanaa? Yaa wadanaa? Annaga waxaa wadanaa guddoomiye Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, guddoomiye madaxaana furan. Hambalyo, guuleysta.
Waa isbartiga. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo halkaan iiga muuqdo, dhallinyarada, waxaa idin leeyahay guulaysta. Ma ninkii la dhahay Trump muxuu dhahay? Xamar no safety, no government, no police. Been maahino, been maahino. Dal xureeye maxaa dhahdeen? Dal xureeye maxaa dhahdeen? Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay meesha caawa aniga aan taaganahay oo ah centerkii muxuu ahaay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay mataqaanaa dhallinyarada mataqaanaa gobolka Banaadir, dhallinyarada daafaha caalamka ee nooga imaaday, gabadheeda caawiya ag taagan Lada Cabdijaamac oo London ugu imaaday, mataqaanaa guddoomiyaha awgiisa u imaaday. Gadigiina waxaa idin leeyahay mataqaanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka idinku salaamay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta mataqaanaa waddankeena guddoomiye uu ku naqday nin dhallinyaro ah, waayo arag ah, shaqooyin badan soo qabtay, dhallinyarada fahmi karo, hooyooyinka fahmi karo, kuwa uurka leh u gargaaro, masaajida mataqaanaa gogol u fidiyo. Marka runtii waad arkaysaa haddeer Koonfur Galbeed masaajidka ugu weynaa jaamica isagaa gogosha uu soo fidiyey. Waa arkaysa dhallinyarada kuwa toogashada loo haysta inuu xabsida ka soo daynayay. Biidnillaahi kariim, isbeddel muuqda, isbeddel muuqda ayay Soomaaliya la imaanaysaa haddii Ilaahay idmo. Jaamaca maxaa dhahdeen? Guddoomiyaha cusaabka dhallinyarada maxaa dhahdeen? Waxaan rabaa inaan halkan fariinteeda gaarsiiyo. Aniga waxaan ka soo jeedaa mataqaanaa Koonfur Galbeed. Waxaan dhahnaa mataqaanaa nabadaa naasla nuuga leh, nabadda mataqaanaa tanay kow ka tahay. Aamin Elay waxay idin leedahay: hora loo soconaya, waa la soconaya, hora loo soconaya, waa la soconaya, hora loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq. Guulaystaa idinkana. Waxaa idinka rabaa mataqaanaa dhallinyarada. Annaga baarlamaanka waa taaganahay, laakiin waxaan ku taaganahay waxa waaye awooddiina waaye, waxaan ku taaganahay ilaalintiina waaye, waxaan ku taaganahay sharciga inaan ilaalina waaye, waxaan ku taaganahay mataqaanaa inay xaquuqda dhallinyarada, haweenka intaba in la helo. Waxaan idinka codsanayaa oo cod dheer aniga aan ku leeyahay, ninkan dhallinyarada ah waa inaan garbihiisa soo istaagnaa. Waxaan kaloo rabaa inaan messagekayga aan gaarsiiyo kuwa caawa TV-ga igu hayo afarta gees oo ah halbowlaha waddanka, waa wariyaasha, waa togtogleyda waaye. Intaba waxaa idinka codsanayaa inaad muxuu ahay isha guddoomiyaha la shaqaysaan, aad soo dhowaysaan. Again, again, maxaa leenahay? Horaa loo soconaya, waa la soconaya, horaa loo soconaya, waa la socon. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Qaran bile birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh.
Bardaalama